Weligaa ma ku weysay xaaskaaga?
Ha, kuyi.
Laakiin oohinta maxaad ku daweysay?
Waxaan ku daweeyey dhunkasho macaan.
Waa idin salaam, Soomaali Maxamedi. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho videoga. Like saar, followna soo dheh. Sheekha sawirkiisa ama videogiisa meesha uu saaran yahay. Sheekhan waa wada garanaysiin, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa la dhahaa. Waa sheekh Soomaaliyeed, waa culammada Soomaaliyeed. Dee markaan Soomaaliya kuleeyahay, dee culammada af Soomaaliga ku wacdida, culammada loogu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Kulli aniga ahaan shuyuukhda aan jeclahay waaya. Sheekhan ayaa haddaba waxaa laga keenay sawiro iyo video aad u jeedeen, bibilow aad ku aragteen, oo been ah oo AI ah. Wixii AI diyaaba niyow hadda iyo wixii runta waa la kala garan layahay. Shiiqan waxaa la keenay asaga iyo xaaskiisa oo isgarab taagan oo nin caddaan ah oo xaaskiisa dhunkanayo. Markaasaa commentiyadii intii sheekhan qabiil ahaan iyo wuxuu yahay ku nicaysay dhan ayaa jaanis ku heshay, doqonoo dhan ayaa jaanis ku heshay oo sheekh iska caynayso, sheekh dhunkasho, sheekh hebel xaaskiisa lagu hor dhunkanaya, kan sheekh ma aha ka. Xataa dadaa qaar waxay u xirayaan xataa dharka dumarkaan arkay. War horta ma doqomaa tihi? Sheekhan iska dhaaf oo culummada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ku jiro oo la yaqaano, Sheekh Cabdiraxmaan, asaga iska dhaafe, ninka ragga ugu liita, ugu doqonsan oo dayuuska ah xataa ma yeelayo xaaskiisa in nin kale uu ku hor dhunkado. Maxaa idinka qaldan? Siyaasadduu ka hadlaa sheikha, wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska, wuxuu ka hadlaa arrimaha dhalinyarada, wuxuu ka hadlaa jacaylka iyo romantika iyo gabadha ninkeeda siday u raaligelin lahayd, ninka xaaskiisa siday u raaligelin lahaa. Marka haddii siyaasaddii ama meesha adigaa taageersaneed uu kasoo horjeestay ama qabiilkaaga wuxuu taageersanaa kasoo horjeestay, ma sheeqa AI samaynaysa AI? Dad waxaa jira ma kasaysin horta qabiilka iyo waxay aaminsan yihiin kala weyn diintaba. Maanta ani qabiilkayga haddii wax qalada uu sameeyo ama wax diinta ku xadgudbaya uu sameeyo, dee haddii shiiqi runta u sheego, dee ani shiiqaasaan la jira, muslim baan ahay, waxba igama gelin qabiil. Ani qabiil iyo qurun iyo meeshaan kasoo jeedo maxay ii sheegaan? Ani ma biilkaygay dhiibaan? Ma korontadayday dhiibaan? Ma aakhiri dhinac ii galaayaan? Ma wax wanaagsanay sameynayaan? Maanta sheeg qof qabiilkiisa $10 oo korontada ama $15 koronto uu ka dhiibo, qof biyo xataa uu ka dhiibo sheega. Internetka guriga qabiil makaa dhiibo? Maanta ani reer waa difaaci lahay, waa garab xabadka u tuman lahay hadday kiradii korontada iga dhiibayaan. May. Marka shuyuukhda, alculamaa warithatu lambiyaa, culummada waa dhaxalkii ambiyada, diintaysi mutadawacnimo oo lacag cid aan ku siinin ayay noogu soo gudbiyaan. Annagana maanta waxaan aragnay culummadii garab la siin lahaa oo waxay keenaan, xataa hadduu qofka uu yahay qof xun oo dhaqan xun, inta wanaagsanaa laga qaataa. Khud cilmii walaa ta'khud camalii. Qofka qof had maanta wuxuu ku war Ilaahay ka cabso Maxamedo ama hebelo, Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaafo ku leeyahay. Qofkii wax xun sameynaya arkay, waxaa leedahay adib maa samaysid. Ma aha. Qofkan cilmigiisa qaado, camalkiisa Ilaah kula xisaabtamaya. Marka shiikha Ilaahay ka cabsada, banaanka ka mara. Walaahi oo bilaahi oo tala, ani qacda hor markaa arkay, qacda hor markaa arkay aanba ogaaday waxaa inay been yihiin. Oo dadka qaar, no, dadka qaar ma bixishoodaanba. Hadda diin qabiil diinta wax ka sheegto way iska aamusayaan, laakiin qabiilkooda iyo waxay aaminsan yihiin haddaa wax ka sheegtid waa lagu caynaa. Ka war bal qabiil iyo diin yaa weyn? Raalli ahaw Sheekh Cabdiraxmaan waa sheekha keliya oo dhihi karo arrimaha jacaylka iyo qoyska iyo gabadha iyo wiilka siday u dhaqmayaan markay isku dhacaan. Mar kaleeto sheekha keliya oo si fiican dhalinyarada ugu dhex jiro, TikTok joogo, dhalinyarada wacdiya, asii Sheekh Kenyaawi ahay iyo ninkan. Maanta waxaan hubaa Sheekh Xuseen Jabuuti ama Sheekh Mustafa loogu jecel yahay maxaa lahay culummada Soomaaliyeed. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii maanta qabiil dadka qaar qabiilkooda ay wax ka sheegaan, sheekhaas waa la caynaa. Qabiilkee wax weyn la wax weyn. Ilaahay ka cabsada. Ninka ragga ugu liito oo doqonka ah oo wax mataraha ah oo baaba ah, walaahi oo bilaahi oo talaahi, xaaskiisa asoo saan haysta inuusan nin kala dhunkanayn. Horta caqliga inuu shaqeeya la rabaa mugta. Nin Soomaali ani ma ogi, nin cadaan iyo nin kaleeto iyo oo diin lahayn oo damiir lahayn oo doofaarka cunay camal ma ogi, laakiin nin muslin ah oo haddana Soomaali ah Faaraxa kaa yeelay mi xaaskii anoo saan u haayo inuu nin dhunka kii Xabiib la dhahayo oo shaanshiga ahay oo Ingiriiska joogaaba intay isla galeen alaabay isla dhaqay, ninkii alaab xaaskiisa la dhaqay waxaa aragti ku dhigay oo u furay xataa asoo nin jilicsan oo xaaskiisa marka hore u ogolaaday nin inay la shaqayso. Marka shiiqow.
Wax kale ha ka dhexeeyaan. Anigu waa fuula kuma ansixinayo oo Ilaahay baa oga baqahaya, laakiin gabadhan fiishay waxbaa meesha ku jira. Ninkaana way rabtaa, wayna wadataa, waxay la gubatoo tiri canaloo falaqaynooya, adinku shaqo yeesha. Waxay u bacleeda gabadha carabka weyn le abaay, gabadha carab weyna oo 19-ka iskoorse hadalkooda kasoo dhex baxayo, ninkaanay wadataa. Ninkaa bilaash uma masayrin, waxbuu meesha ka dhadhamiyey. Ninkaan isagaa naagtiisa marka hore shaqada u ogolaa, laakiin waxa gubay sida uu wax u ogyahana ma rabo inuu wax u sheego, waayo sheekadu asaga kusoo noqonaysaa. Ninkan xoogaa wuu noo dulmaray, inta kale anigu sarrifta weeye, jeebka ku qaata, jeebkaana ku qaadana. Gabadhan carabka ka balaabalaasiinaysa abbaaya, ninkan waxbaa kala dhexeeya, waana sax, waana run. Nin islaameed ma daba soco kartid. Naftaada u sheexee, sharaftaada u sheexee, ilmahaaga u sheexee. Qofka markay wax kaala dhexeeyaanna fag baa leedahay, waxa la sheegaya maxaa iga gala aniga, qofkaana u jeedaaye.
Istare aba aan kaa dhex galo, waxaa dhacday gaariga uu asaga leeyahay oo u qaada gabadhiisa East London. Waatuu snaabka soo geliyey gaariga ninka intuu baxyay oo masaajid tagay oo warqad oo furin ah oo uga soo sameeyey.
Maya, waxaaba dhadhaminaysaaba gabadhan say u gubatay. Aniga gabadhan afar iskoorso aan ku hayaa oo
Ninkii la wareysanayay waxay tiri Cabdiraxmaan masajoo soo qoray meelaha ku xaxamtiin, maxaa ka rabtiin, wiilkan wuu i caawiyey.
Ma wax caawin la yidhaha ma jirto. Caawinta far baa ku mudan abaayo, oo caawinta baharka gacana ku hoos jirta. Marka abaayo, runta markaan ka hadalna, anagu seemaha aan dhadhibinay, gabadhan iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya, waa sax, waa xaqiiq. Naag xishoonaysa oo hooyo ah oo ilmale nin islaameed intay u tagto ma soo kaxaysan karto. Laakiin marka anigu soo dhar dhigto, qof aan kala jeclahay ma laha, nina kama baqaaye, qofna uma joojinaaye, ninkaasa ii muuqda. Marka gabadhan ninkaasa u muuqda, waxba yaa mara la saarsaaray gabadhan. Gabadhan markii gabdhuhu difaaceen oo yidhaahdeen maya gabadhan saa wey yaa inii dirsaday hee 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 lahayd, ma fahanti?
Okay, abaayo, like wax yaraan weydiiyo.
Si fiican.
Wax yaraan weydiiyo.
Jamiilo. Jamiilo, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. London.
Abaayo Jeela jareeray abaayo, inaa wiilku u danaanis inaa rabto waa ku fahmi karaa.
Ani may qofna ma u danaaninayo wiilkana wiilkana waa walaalkay, gabadhana waa walaashay.
Walaa waa dareemaynaa abaayo, laakiin fiiri.
Dhageyso, qofna uma danaaninayo, laakiin wixii xaqa oo jiro ka hadlaa.
Fiiri abaayo, Aniga fiiri, aniga wax yaraan hadla abaayo. Aniga hooyaan ahay, naagaan ahay. Ninkan aniga waxaan aaminsanahay, aniga ahaanteyda Jamiil ahaan markaan kaala hadla jaala jareer, waxaan aaminsanahay ninkan aniga raba keliya aa wax iga samaysan karo, ninkan aniga raba keliya aa iga dhilaysan karo. Aniga nin kasto anoo la qoslaaya aan ka anigu raba keliya ka doorsan karaa. Abaayoy, anakoo muslim ah inaan wiil gabar oo ayada oo baray oo ilmihiisa kamid ahayd. Fiiri, haddaa been u malaysid, aniga gabdho badan oo Soomaali kalaan la hadlay oo gabadhaan yaqaano Londonan deganaha aniga, adiga waa ila degantaha jaala jareeri. Waxaa laga yaabaa gabdhaha kale inayna deganayn. In adeero dadka waa lala kaftamaa, waa lala qoslaa. Anagoo kale waxaa kamid ah gabdhaha qaar, wiil haddaan ku barto qaraabadeyda mase anigu wiilan waxay igala dhexeeyaan, wiilkaas automatically aniga my brother uu noqdaa. Gabadhii wiilkii ma sayra, ana kama haysano, mana dhahayno wuu xun yahay, laakiin inaa gabdhihiinoo dhan gabadhi ka dhigteen waa dhilla, waa dhilla. Abaaya fiiri, Soomaaliya ka imaatay, struggle life ay ku nooleed. Waxay ku tiri Ingiriiskan imaaday, ninkii wax weyn mau haysan ba ayadu habi waxay ku ahayd inuu keenaba London. Na gabdhaha heer Xamarka, anu gabdho badan oo heer Xamaraan fareen lahay, waa gabdhaha keliya oo haddii Ramadaanka taa shishmow, macmacaan, mataqaanaa, sambuus, waxyaabaha sameeya. Waa gabdhaha badanoo waxay ku sameeyaan guryahooday ku sameeyaan oo baa Ingiriis ahaan intay meel furtaan ma heli karaan, asigaa u keena abaay. Laakiin inaa gabadhii dhan aan dhahno waa dhilo aniga aan to me it is wrong.
Horta Jamiiloy, Jamiiloy, aan kaa dhex galo.
I'm sorry.
Anigu dhillo kuma aana jeegin.
Fiiri abaa waa ku dhameynaa Isra, fiiri nin fiiriya.
Anagu dhillo maana dhihin. Ninka intay nacday ninka aroosi kartaa.
Ee hadda Isra u
Sababtoo
Maya, no, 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 maxaa nicid keena?
kaada gabadha
Fiiri, nicid inta imaan ka horan kuu sheegaa. Fiiri, ninkaan ninka asaa keenay, wuxuu dhihi kariyey gurigayga ma imaanayo.
Kaalo riyaa.
Asaa baray wiilkan walaalkii, walaalkeeday ka dhigatay abaayo. Hadduu barbankus qabo inuu mar hor u sheegay ahayd ma aha.
Jamiilo. Ee Jamiilo ku aawa.
Ay, hadal waxyara biisi ee hadal.
Haa abaayo macaanto. Ee gabadhan nin islaameed oo ajanabi ah intay soo kaxaysato gurina ma keensan karto, waxna lama wadaagi karto. Waa markaa xaqiiqo, xataa xaqiiqo run iyo Ilaahay dartiis markaa u hadlaayo. Horta ma dumarnimo gabadhan ku difaacayno oo lahayn fuck you, ninka say rabtaa ha ka yeesho, hadday rabto aftada laad ha ka geliso, isaga ha soo xaraysato, gabadhan waa xor, yaa qasab ku haysta, ma sheekadu ahayd. Laakiin xaqiiqo xaqiiqo markay tahay gabadhan way qaldan tahay. Nin intay soo kaxaysato ilmaha baambar layga bedela meel lama soo istaagi karto. No abaayo, waa qalad. Ninka gurigeeda ma soo geli karo, ilmo baambarka ogama bedeli karo, intay keligeed ku cidlaysato ii sheegay meel lama dhiqi karo. Waxaasoo dhan waa qalad, way ku qaldan tahay.
Ninka Keligiis wuxuu u imaan karaa markay single mother tahay mase markay single tahay, laakiin intuu meer xalaala kugu xiran yahay ninna kuuma imaan karo, ninna kuuma magaciisayo karo because ninaa meeshaan iskale.
Waa runtee Kumaba mababa hadli kartid, lamana qosli kartid.
Waa annaga dhaqankii nalagu soo abaabiyey iyo diinteenna iyo diinteenna xalaa nadiifka ah oo na faray.
Waaba diinta islaamkee. Mid
War waa idin salaamay.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
kalaasa meesha ku jirta waxa meesha ku jira ayada ninkan hadduu yiri ninkii waa kaaga masayray, ninkan may tiraahdo abow haddaa iiga masayrtay waa iska fogeynahayaa, haddaysan wax ku jirin ma iska fogeyso ninkan ka gaagaabsato waka intuu cararo masaajid tagay meherka usoo samaynhaye.
Ninka nin fiicanaas ahaa ilmahaas iyo wadi
Haa, nin fiican as haa, waa lagugu fahmay sheekadii.
Yaa see isugu camiraan fiiriya.
Xabiib maa xunhee markay yaab waaye.
Jareere joog. Dumaraa leeyahay hala joogo. Ninkan isaga raalli ka aha.
Isro ani saa u fii arkay markaa labada dhinac arkay.
Ninkan
Horta waxa ay gabadha dalma ay sheeganaysa ama ay gocanayso waa nolosha oo maxay labadooda qof ka dhexeyso iyo barbaleenka family walbaba soo dhex galo. Waa dareemi karaa. Yes, waxyaalaha ay sheegato dhan inuu ku sameyn karo macquul waaye. Laakiin qalad qalad laguma saxo. So marka waxay ahayd ninkan hadduu kaga maseeray amaba uu qalad ka arkay amaba ay aragtay in maxay ahayd colaado soo kala dhex gashay ninkan dartiisa ah, inay tiraahdo walaalo aniga ammaan isii, aniga gabar la qabaan ahay, shalay maxay ahayd ninkaana kugu bartay oo ninkayga ah, maanta hadduusan raalli kaa ahayn aniga ammaan isii, marka aan kala baxno, hataa hadday wax noo kala dhexeeyeen aan kala baxno kala qaadano.
Abaayo, afar wiil oo asaga kamida aa u shaqay jiray, fiiriya, afartaas nin saddexda nin kaleeto muxuu uga dacwo waay mase uga shaki waay?
Waa meesha waxaa ku jiro.
Sal calaa nabi ana wareerinin.
Ayadaaba egsaamaheedaaba ka dhadhaminaysa inay ninkan wadatee.
Haddana hadda waa la kala tegaba sababta
Abayo sugo.
Maya.
ilmihii isagii ilmihii doonayo ee gurigiisa
Mar alla markuu ninkan baxay masaajidka oo Edmonton uu tagay masaajidka, warqadda uu ka soo qoray uu ogaado WhatsAppka loogu diray in fasaqaad laga qaadanayo, ninkan si tartiiba oo ehelkeeda u wacay uu iska furay.
Wuu iska furay, sax.
Haa.
Wuu sheegay.
Saqaadaaba laga qaadan rabay.
Haa, warqadda waa loo soo diray, wuu sheegay.
Waa qabxa weynaatay, maa noo sheegtaan sheekada?
Waaba laga qaatay WhatsAppka lagu soo hataa.
WhatsAppka loogu soo diray, asaga afkiisa ku sheegay, snaapka soo geliyey.
Ee hadda sheekadu waa caddahay, maxaa anaga noo oominaysaan marka?
Wuxuu yidhi fasaqaada hataa asaa keenuu dhahay baabuurkay ay siiso watuu yidhahda ninkan step by step uu la socday.
Markaan ayada waco oon idhaahdo ninkaas sababtuu baabuurka meeshaas ula tagay maxaa waay?
Na Jamiilo soo bax meesha gabadhiyaa lagugu goobtee, maxaa khaldan?
Ya maya.
Gabadha ku goobateene.
Jamiil sabab maya
Maya wixii
War Ilaahayna ka cabsada
annaga wixii
Gabadha dee wixii wixii xaqa anagu ka hadlaynaa dee gabadhan
malaa'igta
annaga wixii aan maqalnay aan falaqaynaynaa.
gabadhan ayadaa tiri yaa la ii hadlin, gabadhan ayadaa tiri yaa la ii hadlin, naagta ii hadasha shuunka ha iska soo xirta kilkila.
Na anaa shuunka iska soo xiraay kana hadlaaya muudiga gala.
Iska qubaysta karaan marsada ee tiri maxay
Maxaa ka khaldan?
Haye iscelceliya annaga xaqiiqda
ahayd ma qubays TikTokaa saarantihiin.
War is celceliya, muud gala bal horta wax yar.
Waay.
Walaalayaalow, horta hadallada akala ani waxaan la yaabay TikTok hadalu qof dhahaa lama fiirinayo, qofka loo hilina hadalkiis la fiirina, xaq lagama hadlo badi wallaahi. Hadda waxaa dhahday fiiriya wiilka isagaa masaajidka aaday, isagaa kan usoo qaaday, iyadina waa la wareystay, waxay tiri anaa ka raadsaday, anaa iska fasaqay, kii hore anaa iska fasaqay. Maxaa idinka khaldan?
Haye, maxaa kuu soo haray?
Fiiriya.
Aan dhameeyo.
Fiiri. Fiiriya.
Iyo taagan baa fasaqi kartaa.
Wariyaa.
King Qaali markuu King Qani markuu weydiinayo laba su'aalo weydiiyey, maba kugu badinayuu yiri.
Ee
Wuxuu yiri adoo lagu qabo oo ninkaaga aa ku heshiiseen maqaayadaas inaadan tagin, contractigana heshiiskana uu ahaay inaadan soo clear gareenin, intaa baxday ma tagtay? Haa. Yaa kuu dirsaday yiri inaad soo clean gareysid? Because waa lagu qabaa, ninka keligiisaa meesha jooga. Habeenkii dadka dhan way wada dhagaysanayeen, waxa anaga weydiina ma aheen.
Okay, suge, anigaan hadlaa dhameeyahe ninkan.
Fiiri, fiiri, jaale jareere, hal waran ku dhahaa. Nin markuu waxaas ku dhihi karo waa nin adiga biilkaaga, gurigaaga, kiridaaga kaa bixi karo.
Thank you.
Annaka markaan Yurub joogno gaalaan la shaqaynaa. Naag kasta kontaroolkeeda iyo siilkeeda sa iyada u ixtiraamto ayuu oo abaayo oo u joogaa. Qiimaha iyadu is dhigta waa ninaa kula shaqeeya, ma ahan inaa ninka xoogaysid. Ninka ku dhihi kara hadalkaasna waa nin ku dhahaya maba shaqay kartidba, wax kastaa rabta anaa kor diinaar biyaha kugu daadaa inaad ere beentaan isku sheegin de diintaas
Jamiilo. Okay. Intaasaan kuu
Walaalayaal, wax yar ma hadli karaa
ka gelina qalad.
Intaasaan kuu jawaabaa marka, Jamiilo.
Jamiila, maxaa jawaabtaa? Ninkan waa
Maxaa jawaabtaa?
Gabadha horta gabadha in la joogta maa siisiin mar baa ka qaadanaysiin gabadha.
Hadda timidee Horta annagaa isdagaalsanayba, annaga ah heshiinaba.
Gabdhow. Suga, anaka isdagaalay ree UK, suga adiga.
Annagaaba soo saarnay. Haye, ku socda.
Ee Walaalayaal, ay dhegeysta.
Ilaahow isku dir rabbiyo.
Ninkan wuxuu dhahay mataqa ilaahu hana isku
Okay, way naga tafanay, maa sugtiin idinka.
Sug, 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 sug. Waxaa dhahdeen ninka laftirkiisa uu qirta, wuxuu dhahay waan shakiyey. Hadda fiiri, waan shakiyey, isagaa ninkii keenay, isagaa dhahay nala shaqee. Fiiri, isagaa meeshii soo geliyey, isagaa gabadhii baray, waaba shakiye ka soo qaatay. Gabadhii isagoo qabo wuxuu dhahay oo waxay isku soo xiraayeen meesha, waxay dhaheen weelasha ay dhaqaayeen barararaq. Walaalay, awood uu mobile ku qaato uu naagtiisa ugaga duubuu dhawaatanaa waqtigaanay socotaa wuu hayee. Awoodna wuxuu hay GPS inuu gaariga ku xiree. Muxuu meesha ila waa meherade kaamerooyin ugu dhejin waa hadduu shakiyo. Reality laga hadlaya.
Yiri codka fiiriyaa, si fiican codka usoo dhegeyso. Wuxuu ku yiri haddee rabta inay cilaan soo saarto middle in the night, asee wacee, gaarigeediiyuu wataa, asaa qaadaayo. Codadka si fiican ugu noqda.
Haddaba Muudgal, haddaba muudgal, taas waa ku
Because naya imaqal, imaqal, jaale jareerey.
Sug, sug, sug. Sheekay wadaa.
Because ayada ninkeeda available uma ahayn miya? Because fiiri, ninkeeda markay baambar la bedelayo ma joogin, markii la boodaayo ma joogin, markii la isximbaarayo ma joogo.
Sug, sug.
That's the fucking problem. Maxaana gala asiga
Sug. Abtiga Jamiiloy, okay, jaarjareer waxaad ugu hiilisay, waxaa dhahday GPS ta uu ku ilaashana naagtiisa. Waa ku Hold on.
Of course.
Kaamerada mobaylkiisa hadda fiiri, uu ka duubay naagtiisa, uu dhahay Soomaaliya ee arka waqtiganay soo gashay. GPS xataa inuu naagtiisa ku protect garay uu ku fikiray. Muxuu meesha meherada kaamerooyin ugu dhejin waayey? Ani arrintaasaan la yaabana.
Dhegeyso. Meherada oo cabitaanka cusub la furay, asaga kaamirad kuma dhegsan karo. Laba qofood aa sheer ku galeen, naagtiisa iyo ninkaas.
So what?
Markay heshiin, dhegeyso he, aan warka ku dhamay. Adi su-aala i weydiisa, jawaabtaa ku siinaa.
Haya.
Meheradaas kaamirad uguma xiran, laakiin hillside-ka aa aragtay oo Stonebridge oo weyn, koona ka koone, asay namekiisa ku qoran tahay. Asagaa masaajidka kor dhisay, asagaa kaamirooyin ku xirtay. Kaas wax ma rabiyo wax badan inuu publicada keeno, ma fahmi?
Kee uusan publicada keenin? Jalajarada walaale, meesha wax kuma hayso kole. Kaamero waxaa keenay dadka hoos joogaan idiin jawaabo. Kaamirada waxaa keenay waxaan horta waa share. Sharekana adaa ninkii keenay, adaa naagtaadii baray, la shaqeeyaa dhahday. Isagaa soo istaagay, wuxuu dhahay aniga waan shakiyey. Haddaan shakiyey ila meheradiina anigina waan ku jiraaye, why I don't put CCTV? Ha barkee wuxuu dhahay meelay isku soo xiraan, weelasha isla dhaqaan, ee maxaan ku dhihi, meesha isku dhex xiraan.
Waxaa ugu tagayuu yiri meesha ayagoo cunto ku cunayaan oo tirtireen.
What the hell is going on?
Maxaa waay saan? Aniga idinka saan kuma heshiinin, ayadana inay meeshaan timaado habeen madow kuma heshiinin. Codka uu soo dhigay asaga ee ahayd.
No, that is doesn't make excuse, abayo.
That's excuse, that's excuse.
Sababto it doesn't.
Yeah.
It doesn't. Ani maanta fiiriya meherad.
Horta adiga Dembi qof leeyahay oo runta inaad ani maanta haddaan qaldanaha, walaashayaa tahay, waa shukr jeello, waa qaldantaha, waa idhihi kartaa.
Waxaan ku qaldanahana waa ii explain garay kartaa, laakiin ha iigu hor raacin dembi aniga qalad aan galay anoo naag meher xalaala la igu qabo, qalad aan u jeedo inaan galay ha iigu hor raacin ina tiraahdo "You're right."
Ee khaladkay ay gashay gabadhan caddeehe, khaladkay gashay muxuu yahay?
Naag la qabo waa nin inay raacda qalad waay. Ninkeeda hadduu ka maseero Fiiri, ninkeeda hadduu ka maseerana ninkeeda inay qancisay xaq u leedahay.
Intee u raacday ninka? Intee u raacday?
Annaga waxa codadka aan dhagaysanaa explanation ka sameynaynaa.
Ayadu ma dhegaysata waxa sheegaysa.
No, let me tell you.
Haa.
Maya, sug, explanationka aad ka samaynaysa aniga haddaan ka samaynayaa. Hadda Sheekadan sugay Jareer maanta hadduu maxkamada xataa aado, fiiriya, uu dhaho naagtaydii waan ka shakiyey, ninkaasi halkaas iskula xirnaayeen dhowr jeer weli buu dhahay.
Ha, go ahead. Isku ID ma nihin.
Hadda fiiri maxaa technology la gaaree.
Wax yar ii sug.
No, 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 no.
Waxaa salaama abwaan Abwaan Maxamed Yaxye, walaalkay macaan, soo dhawaaw abwaankayga, waa ku salaamay 1001 jeer.
Hubsiimaha la abaayo, sug.
Haye, go ahead, ku soco.
Sugay aan dhameeyo. Marka maanta ha judge waayaa oo weliba gaalkaba soo qaat, muslim aan ahayn, hadduu uu la tago waxaa la dhihi lahaa evidence-kaagii aawe? Everything in need evidence. Dhanni ma fiicno diiniyan. Xataa ninkan dembiga ku jirto, dembisaa ku jiro.
Sheekadan dhan waxay ku soo
Hadda sug, adigaan dhameeyo. Gabadhan maanta xataa inay soo fadhiisato miidiyaha ee yani explain, inay dadka u explain garayso xataa maba u baahneenba, sababta ninkii qabay xalaasha ku qabay ilmaha u dhashay. Hadda fiiri baa waxyaabahan oo dhan isaa keenay naagtay waan ka shakiyey. No, diiniyan maanta haddii la fadhiisto diyaheedaa laga rabaa ninkan. Qur-aankaaba sheegaya dhanniga waa dembiga ugu weyn waay. What do you mean shaki? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, kul acuudu rabbi nnaas la soo dejiyey. What the heck, why? Ka haddaaba shakidaba acuudu billah inaad dhahdid, evidence aa u baahan tahay. Meheradiiba adaa ku jiro. Hadduu isaga lugta isku kula jiri lahayn, yes, waxaan dhihi lahaa right uma lahan inuu kaamiro ku dhejiyo. Jaale jareer meherad aniga kula hadla.
Okay, ani hadda soo baxa ay tiri jaal jareer tiri soo baxa waa camal maho.
No way, let me finish. Maya, hadalkaagan ku wada, yani adaa magacaa ku yeeriye abaayoy. Everybody, dadka business kale oo dhan businesska way yaqaaneen. Business aniga maanta share aan leeyahay, sharekaygina kaamirada way igu dheganya, halkan aanan kala soconay. Xataa khasnada lacagta la gelina laga bixinaya halkaasaan kala socdaa mobilkayga. Technologygaasaa la gaaray, ma fahanta abaayo? Marka how nin dhahay naagteed waan ka shaki, shalayba kaameradii video u qaadatay, shantee socotaa la socda, awooddaas waa yeelatay. Fiiri, GPS inaa ugu dhejisid aa naagtaada ku badbaadinaysa. GPS-ka uu gaariga ugaga badbaadinayay naagtiisa inuu kaga badbaadiyo CCTV uu meesha ku dhejiyo, the first day uu arko labadoo inay meesha ku raagayaan. Ani taasaan qabaa.
Ee soo dhigay mig.
Waan soo dhigay.
Okay, dhegeystayaa. Horta annaga dumarka Soomaaliyeed haddaan qaldannahnana waa qaldannahnaa isdhahnaa, haddaan saxsannahnana waa saxsannahnaa isdhahnaa. Kalama harno, isma dhahno walaalay waa qaldan tahay. Adiga adoo heli kartid inaad single noqotid haddaan ninkaan nacday, ma ahan adoo lagu qabo in uu ninkaaga shaki galo. Waxaad magacaaga ku ilaali kartaa inaad ninkaaga shaki bixisid. Waa taas sheekadan. Dagaalkana waxay ku soo baxday habeenka Happy New Yearka aa dagaal dhacay, gacan la isi saaray labada nin. Ninka ilmaha dhala gurigiisa hortiisa, gurigaaga hortiisa marka adig kugu imoodo, sharciga wuxuu ka qaba adna waa taqaanaa, adna waa aqaanaa, oo isku meelaan joognaa. Ninkan ilmaha looga tegay middle in the night aa la yiri ilmaha diyaari, nin hebelaa kusoo kaasoo doonayo, ninkan igama soo doonayo yiri. Waa sida oo asaga Snapkiisa ku proof gareeyay oo cadeyntana aan aragnay ninkan inuu dembi lahayn. Gacanta gabadha jugta isha looga dhuftay oo ninkaas kale uu ku dhuftay isla same night oo Happy New York ahay. Ninkaas kale waa la xiray, kaamiradaana cadaysay. Safiyo, wax badan aadan ogeyn aad jiro ninkan mar.
Arrintaas horta wiilkaas inuu gurigiisa ugu tago ninkan uu ku gardaranaa, ma fahante?
Ee, sheekada see kusoo baxday he? Mar alla markii gacan la isi saaray oo ninkan la xiray oo asagana ninkan xanaaqay, because 100 jeer uga digay uu ku yiri ninkaas gurigeyga ma imoon karo, ilmaha waa hayaa. Maxamed Yaxya Abow, thank you so much.
Kow inuu uga siiyay ahayd Jaala Jareer kow.
Aan ku soo qabto.
Laakiin markaas ma qabin, sax?
Fiiri, dhagayso. Dhagayso, waxa runta ah inaad ogaatiin waa muhiim pointiyada oo aniga Iyadana Maxamed Yaxye, ina hooyo soo dhawaaw.
Ku salaamay walaalkee. Maxamed Yaxye, waan ku salaamay walaalkee.
Ayadana waa dhagaystay, asana waa dhagaystay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Waxaan qaatay aniga sayidka dumar ahaan, wax walba ee horumar ku gaarto waa ku agree gareynaa. Waa gabar Soomaaliyeed, inay ishormariso waa ku faraxsanaa, laakiin kuma raacsani qaladiyaadka ee ayada samaysa. Qaladiyaadkii ayada samaysana maalintee TikTok timid ee afkeeda wareysiga laga qaaday ee isku markhaati furtay.
Waa sax. Jaala Jareeray, aan kugu darsada in adeer.
Go ahead.
Ina adeer, gabadhan kor iyo hoos way qaldan tahay, qalad weyn bay gashay, ninkaas gurigiisii bay ka fidnaysay, inuu masayrana ayadaa keentay, sababtoo ah gabadhan marwada ah iyo nin contact maba yeelan karaan. Shaqa hadday ka dhaxayso, shaqadu meeshaas yartaa waqtigaasay ka dhaxaysa maahane, inuu ilmo baambar ka bedelayo, inuu habeenbarki gaari ku watayo, inuu carrada ku jiijiito, raashin la cunayo, dee kalama dhaxayso. Dee saaxiib, waa qalad, way qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay.
Haddana anagoo tii hore saarneen tii hore anagoo saarneen aa wareysi kale haddana laga qaaday ee tiri Cabdiraxmaan text message ii soo diray, qol kalaa
Inay haddana orodo oo fasaq uu u raadiyo.
Taa waa Taa waa ogaa.
lagu caynooyaa.
Dhegeysta, war waadis horta, waadis salaam, waadis salaam.
Maxamed Yaxye, soo dhawaad.
Waxay waxaan rabnaa qodobkan la soo gala kaliya. Horta ilaa afkuma gooyo Jaala Jareer iyo Isra. Wallahi dad waxaa tihiin, maasha Allah, dhaqankii suubanaa ee diinteenana ku dhegan, maasha Allah. Horta adduunka doonaa la joogaa, wallahi alcadiim. Walaashay Safiya, adnoo ku salaamay, walaal qiimo badan.
Waa kaa qaada walaalkee.
Long time, long time
Yaxye, ninka waa taqaanaa, ninka aqoon weyna u leedahay,
Maxaa long time tacsida abaay
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
waana sheegi kartaa.
Maya, anu waxaa usoo gala kaliya, anu waxaa usoo gala.
Maxamed Yaxye, long time taa sheegaysa waa maxay? Tacsidiis waa nin kuu soo qoray, maa ma arkin miyaada?
Haa, baa macan tacsida waa iska taqaanaa, dareemi kartaa tacsi iyo xaaladeeda waana kaa qaba.
Abo
Waa mahadsantahay, khayr laan ku siiyey. Fiiri, horta anaga dad Soomaaliyeed aan dad Muslim nahay. Dhowr qodob oo meeshaan in laga oo Soomaalida lablakac inta ku kacay, waxyaabo fara badan isaga hadlaaya markaan dhegeysto, wallahi billahi talaa jirkaa dubaaxiyey wallahi. War adiga horta fiiri, meesha waxa laga hadlayo waa qoys, laba qof oo saaxiibe lagama hadlayo, waa qoys wada jira, reer leh, ilmo dhalay. Aniga naagta aan qaba maanta haddii xataa si gar ah uguma saro ama haddaan si gardarro ah ama qalad ah uguma saro, bini aadan ah, human being ah mugsanta ya, laakiin waa in adiga dumarka ee xaaskayga ah markaa aragta ninkaaga inuu qof hebel ka maseersan yahay, markaa aragta ama sax aada ama qalad aade, waa ina adiga tirahdaa, "Yes, okay, fine, waa qaldamay, waa soo noqona aniga, U-turn sameeyey, sorry, I do apologize, nothing is happening, hadda kadib ma arkaysid." Laakiin inaad kusii deganaatid 5 o'clock inay gaarto shakada inaad timaadid in maxaa la dilaa ku roya waxyaabaha maanta laga sheekeynaya yaabays. Hadda waxaa maqlaya iyadoo meel saaran ka sheekeynayso dhehayso, aniga hadda maba isqabnee, maxaa maanta dhan kusoo celinayso Cabdiraxmaan, wax walbaan dhex mari karo. War horta diintaas xaggee aadi? Furiinka gormo ahaa? Maba bil xataa kama soo wareegin. Mala socotaa? Horta diinta Islaamka waxay qabtaa qofkan ninkii naagta markay kala tagaan gabadha Okay, horta let me finish, let me finish.
Maxamed aan kaa dhexgalay, Maxamed aan kaa dhexgalay. Ma waxay dhahday aboo Maya.
Horta let me finish. Let me finish.
Kelmadaan raba inaan ku diyo, ma waxaa dhegaysatay iyadoo dhehayso wax allaale waxaan rabo wayna kala dhex mari karaa anii ninkan?
Maya, waxaan dhegeysta aniga habka sheekada mataqaana marka lagaa soo dhex galo qofka markuu meesha u socdo waa dareemi kartaa markaa taa qof waaye araga oo reer magaala. Ninkan wuxuu ku soo celiyey, maxaa idinka dhahay? Markaasee marka waxay dhahday, maanta dhinaa kusoo celinaysa, maxaa idinka dhahay? Horta aniga iyo hebel ma isqabno, aniga xabiib isma qabno, waa kala tagnay. Macnaha waxbaan dhex mari karay soo wada mugsanta, laakiin qodob kalaa qof kale kusoo furay ilaan TikTok la meesha qofaa dhinac ka hadlaya, barnaamijka waa ka baxday. Marka war mala socotaa adiga haddaa xataa madax bannaan tahay oo ninkaaga aad kala tagtaan, hadda iyada sii sheegayso, asina wuxuu dhaa waa furay, iyadana waa fasakday, hataa kala tagtaan 3da bilo ugu horeysa inaad nin shukaasi karto mugsantiin. Diinta Islaamka meesha ay ka gaarsiisantahay mugsantaa naagta marka 3 bil cudada, waxyaabaha cudada loo dhahay ay ka mid tahay. Haddii ninkaaga caawa aad kala tagtaan ya 3 bil weli ninkaa ku xiran tahay xarigaas wuxuu
Laakiin abo fasaqu ma ku jiraa? Fasaqu ma ku jiraa?
Maya, fasaqa waa arrin kale, budo kale gooni u tuman oo shuruucdeeda ee Soomaaliya oo dhan ku dhaqmin wayba.
Haa, waa sax.
Fasaqa waxaa horta fasaq bixiya sharciyan waxaa xaakima bixiya, xaakim xataa masaajid sheekh joog ma bixiyo xaakimkaas marka.
Fasaqi koowaad ma aha, waa fasaqi labaad.
War fasaq macnaheeda waxaa mataqaanaa horta fasaq Fasakh macnaheeda ma taqaannaa?
War hadda waa qisqisad
Naaga meesha naagaa saarneed oo iyada ayadiisa dhehaysa ani ninka haddaan aan kala tagno oo haddaan rabin aniga waa ka tagaa, waana ka fasakhanaa.
Jamiiladeena waa jamiiladeena waa iska qaraaxaysanaysa.
Naagtu waaba naagtu Waaba another level hadday fasaqi labaad marayse.
Dhegeyso.
Labaad wallah.
Horta fasakh war fasakh dumarow, fasakh macnihiisa maydan fahmin.
Fasaqu dee saas maaha.
Fasaqa waxa waaye fasaqa waxa waaye fasaqa shuruudo qodobno leh waaga Shuruudaha uu leh waxaa ka mid ah in ninka aan ka fasakhanayso horta hore wax contact aadan lahaynba oo uusan ismaqlin 4 bil iyo ka badan sanado inaadan ismaqlin, uusan maxaa lahdaa oo biilna ku siinin, aragtidana aadan arkin, gogolna aadan ku kulmin, oo war iyo wacaal oo war iyo wacaal laga la'yahay.
Fasaqa xaakin iyo culimo waaweyn, culimo waaweyn aboowe oo xaakin ah baa wax fasaqi kartaa. Xoolana aadan ka haysan.
Fandaydii hadda ugu dambaysa ma aragta ilmaha asaa dugsi geynaya laamiga anagoo saas meel adeeg uga soo gatay aa isku aragna asoo ilmaha wado.
Haa. Marka wadkaana fasakh war Adduunye, war adduunye gadoonaa la jooga markaa leesas waay isku soo duub.
Fasaqa kumana noqon kartid ninku hadduu ku fasaqo, haddaa fasaq ka qaadato laguma layskuma noqon karo, soo maaha?
Maya, kaas maaha kan laysku noqon karo, kaas maahan kan aan laysku noqon karin.
Maya, ma la isku noqon karo, Maba isku noqon kartaan.
Maya.
Dalqadaha dalqadaha hadday dhammaadaan
Waa qulub fiiri kan laysku noqon karin waa maya.
Maya. Fasaqa, fasaqa.
Maya, u kale.
Fasaqa.
Ma naqaan Taas ma diiniyan ma ku dambaabi karin.
U kale. Kale. Horta u kaade, midda cad ee laysku noqon karin oo aqoonta aan leeyahay aniga waxay tahay quluqa furinka la yidhahdo. Ninka ay naagtan waa isqabaan, ninkan without reason ee iska nacday waa nec kartaa qof biniaadanka. Way dhacdaa hadda korba waagii xabiibkan alayhi salaam uu noolaa ee dhacday. Naagtan ninka way nacday, waxba kama weynin, fiiri, bilna kama weynin, marashana kama weynin, laakiin ninka way nacday. Haddee nacday maxaa imaanaya marka? Layskuma khasbaa? Ma laysku khasbaa? May, ma laysku khasbaayo. Waxaa imaanayso in la dhaho haye beere ninka waa nacday, naagta timaarta haa, okay. Meherkaaga ma cafin kartaa marka? Meherkaaga ma uga tegi kartaa? Haa, meherkayga waa uga tegey. Meherkaas haddaa uga tagtid oo furiinkaas dhaco, ninkaas naagtaas weligood dambe ma isku noqon karaan noloshooda inta ka dhiman. Wax walbo dhaco adduunyada, jacayl kastoo ku yimaado, isku noqon kartaan.
Fasaquna waa la mid abowo.
Laakiin haa, fasaqaas aan aqoonta Soomaaliya, laakiin waxaan ka hadlaya ma taqaannaa fasaqa horta oo lagu noqon karo intaan la gaarin horta shuruudihii fasaqa ma leeyahay? Waa ma laha. Waddanay wada degan yihiin, waa dad mas'uul leh.
Maya. Dhowr nuuc baa abow loo fasaqaa, dhowr nuuc. Xataa aragtida kaliya maaha, ninku inuu xanuunsan yahay, inuu ninku dilaa yahay.
Haa waa ogahay. Haa.
Haa, waa la ogyahay diiniyan.
Nuucyaal badan baa loo fasaqaa.
Hadda maya, taas waa ogahay inuu xanuunsado waa sho ogaa laga fura.
Walaalo Maxamed Yaxya Saaxiibka, laakiin nasiib darana naagtii labaad way iska fasakhaysa, wa tii hore xataa way iska fasakhdaa la dhahay.
Maya, taas waxaas aniga Dacaayaddas aniga dacaayaddas ma gelino, laakiin waxaa
Ma fasaqin, taas caadi u furay. Dacaayadaas may taas caadi u furay, taas caadi
Saasaa maqlay wallaahi.
Waxaan rabaa horta horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa inaan kuu sheego taariikhda ay leeyihiin.
walaaltinimo ilmaha meesha yimaadaa wiilasha waaweyn xiriir fiicana ka dhexeeya.
Beere, taariikhda reer Cabdiraxmaan Muxudiin Buube, taariikhda ay leeyihiin aan rabaa inaan idiin sheego. Waa dad qiimo badan, dhaqan iyo asluub Ilaahay ku dheehay.
Hay.
Ilaahay waagii Soomaaliya dad ganacsi heer sare ka gaaray oo diris wanaag iyo walaalnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed waxa waaye ku dhammaaday waaye. Waa dad afkooda adikooda laga nabadgalayo. Dadkaas familkaas oo dhan waaye Maxamed Buubow isigoo walaalihiis ku Maraykanka degan, Kanada degan, all of them. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa qisada hadda aniga I wasn't expected, ma fahamtay? Laakiin isku soo duub, gabadhaas waxa waaye wax la taliya weeday, wax yacdhaye weeday.
Way qaldanta.
Waxaa isaga qaldan qof caadi ah iyo ninka ku qabay. Ninka adag ku qabo waxa waaye nabiga calayhi salatu salaam markuu qeexayo guurka wuxuu dhahay haddaan dhihi lahay uu dhahay maxaa radaa ii sheeg ilaah kale
Ka ninka ha u sujuudo.
Sanayaan.
Aniga iskuulkaaga soo wacay igu yidhi caruurihii iyagoo sitiisana xitaa way wadan karaane kaalay oo ilmahaaga maragtay ilaasho ilaasho ay ku dheheen online uga dhig.
Gaarta. Iskuulkee waa iskuulkaas? Iskuulkee waa iskuulkaas?
Mimi soo dhow, Khadra ka waran?
Qadra way fiican tahay, lawyer baa loo qabtay. Soomaalina ma ahayn moogta, Ethiopian ahayn.
Wale.
Walahi she's from Ethiopia. Ma taqaana Soomaaliya Qadro?
Khadra Soomaaliya ma taqaana miya?
Ma Soomaali Ethiopiana kala jecel yihiin, Amerikaan baa la xirayaa.
Wallaahi bilaahi waxaan ku dhahay ima garanti, ima garanti, waa ama Ethiopian aho ama Soomaali aho.
Maanta maalin qolaa nagala soo baxay.
Is not citizen, waa hasal waaye. Citizen haddaad ahayn waxay rabay ku samaynayaan.
Qolkaaga waxaa Qolkaaga
Suga bay ha haynoo warantee, suga horta. Waran adigu.
Qolkaaga waxaa Qolkaaga waxaa laga soo duubay gabar dhahaysa maqaayaday ka shaqayn jirtay, waxaas ma aqaan. Xalay markaa tegey miyaa ma aqaan. Marka kuwaa qol soo furteen waxay dhaheen haa Qadro gabar fiican bay, dadkii ehel u xigay qolalkoodii baa gabadha lagu aflagaadeynaya la dhahayay.
Oo yaa yidhi? Maba la dhihin qolkan, anima ogeyn.
Aniga qolkayga lagama dhin, maba maqlayn.
Lagama dhihin qolkeeda khatar ee waa qol kale.
Qolka Caasho waa gabaraa laga soo duuba.
Waa beentood, Caashay sidooda u rabaan.
Waan dhegeysanay, haa, codkaas waan dhegeysanay amaanaysa.
Naagahaas qolka soo furtay ee gabadha u doodaya ii sheeg iyaga cidda yihiin.
No. No Caashoy, xala gabar baa tiri, Caashoy.
Ma maqlayn anigu walaal, biis maaha.
Anaa maqlayay maqaaxida habalow African East African bay ku tiri.
Ma maqlayn anigu. Haddii laga shaqeeyo laakiin maxaa dhiba ku jira? Makhaayad baa sheegtay suulaa la dhaqaa Maraykane.
Maya dee, anagii baa meeg noogula qaatay, waxaa la yidhi qolalkoodii baa gabadha laga soo furtay oo ana qolkii
Naagaha waxaas sheegaya ii sheega baayo, anaa iyaga iga taagaaye yaa.
Ana qolki qol buu ahaa, ma aqaana qolkii baan koray 12-ka maanta dhan naagihii la marmaya, ma fahamta? Naa maxaa kaa galaa ir Caasha ayada in adeerteed tahay, maxaa kaa quseeya?
Ma Caashay magacaabeen?
Mideeda labaad, Caasho qolkeedaa la yidhi ayagaa qolal ka soo furteen. Caasho waxaa yidhi ayadaaba noo
Kuwaasha
Anigu qabiilba ma ku shaqeey mimiyso ma qof kasta oo wax ku dhacaan baanu halkan keennaa.
sheegtay. Caasho maya, ayadaaba noo soo sheegtaa eri aniga
Maya, ceeb looma geysan gabadhaas xalay.
Abbaay, midda kale Itoobiyaanka ma garan isna sawtii warqadii uu ka joojiyey Itoobiyaanka.
Qof kastaa wuu u duceeyey gabar fiican buuna ku hayay.
Fiiri, wallaahi ani gabadhaas jifo xataa qabiil iska dhaafiyaa, adeerkay aabahay labaad aa dhalay, adeerkayga labaad baa dhalay, midka koowaad baa midka labaad baa dhalay, mana ogeyn inay xiran Caasho haddayna ii sheegi lahayn Caasho haddayna ii sheegi lahayne mar dambe dambe subaxii baan ogaan lahaa, ma ogaan lahayn, ma fahamtay?
War annagaba gabadha isku family waana ka xumaanay in la xidhayna waanu sheegnay laakiin maxaa laga wadwadaa
Habrahaas haddee habro jiibiyo ay yihiin haynagu soo dhisin.
Laga qabaaba intee laga qabtay? Intee laga qabtay gabadhan?
Walaalay ninka xataa waxaa ka mid ah
Anigu talabaad qabiil kuma shaqeeyo, anigu Soomaali oo dhan baa ii siman. Qof kastaa qolkayga yimaada, qof kastaa looga duceeya, qof kastaa lagu
Dee waaba waaba u ducaynaysa Caasha, waaba uga ducaynaysa qolkee.
Ninka ugu qoran tahay garyaqaan.
falanqeeya, wixii dhaco oo dhan baan ka sheekaynaa daasad.
Garyaqaanka caadiga oo weyn maayo, qolka wuu saarnaa xataa isaga, laakiin ninka garyaqaan waxbaa u raacsan, ii sheeg oo isagana magaca leh.
Ma aqaano abaa.
Followers badan ooba haystaabe waaba.
Inaga daaya, inagu mashquulineen baa naagahaasi ka socda.
Iri abaay macaanto, xaaladda insha Allah way iska dhamaan doonta hadduu Ilaahay u qoray inay bariiskiisa ka cunto Maraykanka way joogaysaa, haddii kalena ayadoo intaasoo bilood isqarinaysa walaa guri ku jirta, halkii mar ay soo baxday weliba shala galab.
Dee Taraakin baa lagu hayay abaayo.
Abaay macaanta, horta annaga haddaan reerka nahay wax baa ka shakina, ma fahanta? Shaki weyn baa na galay because shakigana galay wuxuu ahaa guryihii baa kaamirada kasoo saarna, kaamirada nimanka baarkinkay gabadha ugu jireen gurigayba rabeenba, marka in loosoo tilmaamay waa umalayna maadaama social media ay
Walaala ma aha, anigaba wiil aan walaalo laba
Maya, qof walba oo darbiga kasoo booda taraakin bay ku hayaan.
Walaala anigaba wiil laba walaalana kala dhashay gurigay tageen oo laga furi waayo walaala cidna far ma aha.
Way telefoonada dadka ma iska damiyaan walaala hadda trash lagu haayo.
Hadda taarikadiina gaadhiga xitaa may bedelina, gaadhigeedii bay kusoo taraak garayaan.
Way la socdaan baabuurtii bay arkayaan.
Dadka dhaqdhaqaaqooda baakinkaa loogu jira waa lala socda walaa, cidina ma soo
Caasha guryaha way tageen.
Malyuune Malyuune qadka ugu jirtay waxay isdhehaysay, waxay dhahdaa hadda galab galab waayo midhaa way rawaxeenay isdhehaysa no.
baxo saas. Ah, waxaa toddobadii bay ahayd.
Toddobadii way
Walaala, cidina ma dacweyne, guryaha waa la tegayaa gabadha.
Barra waxaan dadkan hadda habeenay maalin ba way shaqeeyaan dadkan.
Hadda hadda Mimi ay haddadan in yar ka hor inan baa tobankii barkii soo wacday, waxay igu tiri sagaalkii markay ahayd gas stationkan ku yaal Washington ee Stephen la yidhaahdo anoo gaas kaga shubanahay, laba wiiloo midna Mexican iyo midna Soomaaliya baa dhab dhab la siiyey tirsaa, waxay tiri naxay, waxay tiri tartiib gaastayda waa ku shubta gaadhigaygaan galo haf. Gabadha laakiin
Dadkan 24 hours kala
Walaale
citizen bay lacala haddii xitaa lala hadla citizen bay iyada looma socon, marka dadka ee qofkii loo socdo baa meesha lagu qabanaya.
bedelayaan.
Maya, hadda waa too much bo ani hadda shaqada markaan galabta kasoo
Waa tuuma sagaalkii habeenimo waaba waa li caadiya ka
Dee haa, 200,000 soo kuma jiraan ma dad yar baa.
Haa.
Aniga maanta hadda shaqada markaan kasoo baxay weligay ma arkin ice, maantana tu afar afar jaha ka arkayay wadada meesha uga soo leexday.
Haa, aad ugu soo bateen walaalahan.
Haa, dadkoo dhan baa guryaha loogu
Midda kale 24 hour bay shaqeynayaan hadda.
Maamiye.
Haa, dadkoo dhan baa loo jeedaa.
Kaamirooyinka xataa waa la keena.
Maami. Maami.
Ee bye.
Waxba kamarada haddaad ku aragtaan guryaha dhan bay walaala tageen, guryo badan oon garanaya tageen waxba
Marka ma baakinkay gelinayaan kaamaradaha?
Maya, guryaha kaamira ku xiran Maraykanka badan.
Maya, gabadh waxay tiri kamaradahan ka aragnay inay yimaadeen macnihii.
Macnaha waxay ka baqeen in loo soo farfiiqay may.
Haa, may farfiiq ma jiro.
Looma soo farfiiqaye, waxaa jira dara is walba qofkii deganaa waa loogu tegaya.
Maya Caishay, waxaa ka shaqeyn
Haa, aderesyada raadinayaan.
Hadda gabadhan
gabadha baarkinkeeday kasoo raaceen, waay baarkinkay ugu qaban waayeen, waay suuqa markay tagto.
Gaadhigay hubinaayeen waxaa laga yaabaa Waxba kama qabtaan way ku way kula Cabaar bay ku way ku daajin dadkan lacagaha cunay dadkan lacagaha cunay bay kusoo boodi lahaayeen inay qaqaban lahaayeen markiiba.
Gaalada da hore wax kama qabtaan walaala. Booliiska cabaar ku daba soconaysa. Gaalada sida booliiska meel dheer buu kaa soo raacaya.
Maya.
Ma sameeyaan waxaas.
Cabaar bay hubiyaan.
Caasho Gabadha waxaan dhahaynaa abaaya yaa adreeskeeda yaqaana, yaa ku fiiqanaya adreeskeeda kala jecelo yaqaana macaanto.
Haa.
Waa laga yaabaa inay cadow isku yihiin Soomaalida dhexdeedu way sameeyaan laakiin
Caan
Way sameeyaan.
Dee
Laakiin ani ilamaha caashay dadka iyagaaba ice ka cabsana, maxay qof u sheegi horta?
Laakiin maya gabadha soo maxkamad ma ahayn. Maya, maxkamad samay aadi jirin gabadha, maxkamada samay tegi jiray, soo kaysa ma socon.
Iyagaaba dadka cabsani.
Haa, kiis baa socda.
Dee way hayaan Adreeskeeda way hayaan, anybody oo case u socda, xataa dadka
Berri bayba leedahay.
Midda kale qofka xitaa dad
immigrationka oo green card u xareysan yahay, baasabor u xareysan yahay, kulligood waa la hayaa adreeskooda.
Way hayaan.
Ama adrees ku xareysteen baa la hayaa, la imaanaya.
War maya, hadda
Yes.
Walaa adresidaa lahaaya maxaa
marxaladda lagu jiro qofna ice intuu raadsado war uma sheegaya ila tahay.
Berri ay
Walaa qofka adreskiisa haya.
Berri ay
May dad jaajuusanoo xun xaasidi waa jiraan.
War loogada ii saaran soo wada qaata, loogada ii saaran hala soo wada qaato. Nobody's illegal in a stolen land baa la dhahaa yaa.
Haye.
Soo wada qaata loogadaas saarta.
Hadda ma arkay laakiin markaan ka baxaan soo
Kulligiin saarta baashaas.
Fiiri, gabadha hadda berri ay maxkamad lahayd, soo ma ogid?
Sax.
Aishoy.
Okay.
Okay, berri baabay lahaydba.
Liibaan gabadha isbitaalka taa Liibaan show u taga, ma og tahay?
Haye.
Oo hadda ka soo duubatay isbitaalka agtiisa video.
Haye.
Gabadha ballantaas ay lahayd u tagtay, marka nin oo meesha geeya oo wareysanayay.
Ma gabadhi ma miyaa Marka miyuu arku la kulmay Liibaan?
Ee gabadha maxaa lagu dilay marka?
Maya, waa loo diiday faamilkeeda dhan.
Iyagii baa meesha ku haysta.
Ayagiyaa meesha ku haysta. Marka wuxuu leeyahay odagii bannaankay taagan yihiin, gabdhaha neeriska waxay ugu leeyihiin gabadha way fiican tahay hadda, laakiin laba qof oo aysaa ag fadhisa markay fiicnaataan ayaga lee wadanaayo.
Isbitaalka yaa geeyey gabadha? Maxaa ku dhacay?
Koomada haysta.
Gabadha saakay waxay lahayd maxkamad lahayd, ma garatay?
Haye.
Way dileen.
Maxkamadda markay marka odagii la socda banaankan ku sugaya, meeshaan ku sugaya, iyada gudaha u gasho yiri office wixii ay la ballantay gudaha u gashay.
Haye.
Meeshaan u jooga wuxuu naagtii ii timid, warqada ii dhiibtay, war gabadhii waa gadaalaa lagala baxaybo, agteeda maba lasoo marsiinuu dhaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Laakiin ballamaha dadka ku kaxaynaya
Marka goormaa la dilay? Goormay dilay marka gaadhiga saaray?
Gabadha marka way suuxday Iyagu waxay dhaheen way suuxday, marka eeska artay suuxday dheheen, ma garatay?
Haye.
Saasuu leeyahay Liibaan.
Mar hore warqad dhakhtar soo samaysan lahayd u goyn lahayd ballan tahay. Waaba loo sheegay dadkan indhaha dadka maxay ka doonayaan ballamahan?
Way suuxday.